Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinayno ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo ceeb dhex istaajisay maamulka Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabooyin culculus oo looga hortagaya damaca Itoobiya. Itoobiya qudheedu waxa ay ka faa'iideysanaysaa kala dhantaalka dadka Soomaaliyeed. Xasaanada xildhibaan Abiib go'aan lama filaan ah ayaa laga gaaray maalmo ka hor, balse haatan war culus oo yaab leh ayaa kusoo kordhay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu wadnaha jaray Xasan Sheekh Maxamuud. Damaca Imaaraadka iyo cabsi xoogan oo Villa Soomaaliya ka taagan ayaan daawada halkan idinkugu gudbi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan qeyb ka noqonaya abaabul xoogan oo ka soconaya madaxtooyada oo kalena mucaaradka ayaa daawa doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada Muqdisho iyo sidoo kale caalamka iyo guud ahaan Soomaaliya ku suganna. Waxaan leeyahay daawade, muuqaalkan sii sheergay oo saaxiibada la wadaag ukaca midnimada iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Aynu ku bilowno daawadayaal, dowladda Itoobiya waxa ay u muuqataa mid markaasi ceeb iyo fadeexa uga dhex tagayso maamulka uu majaraha u hayo Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland. Maamulkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu la kulmayay dhaleecayn toos ah oo kaga imaanaysay dhanka dadka Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku mutaystay qalqalgelintii midnimada dalkaynan, isaga oo Muuse Biixi Cabdi uu markaasi qaaday tallaabo ay si aada kaga xumaadeen dadka Soomaaliyeed, taas oo ahayd in markaasi uu si aan markaasi macquul ahayn oo maanka biniaadanku diidaya uu ku bixiyey dhul Soomaaliyeed oo in muddo ah dhiig loo qubayay. Abiy Axmed Cali ayaa sidoo kale qaatay go'aan qariska tuur ah oo markaasi madhalays noqday, islamarkaana sababay in dood xoogan arrintan ay soo ifbaxdo. Waxay sidoo kale dad badan ay qabaan in markaasi doodan ay soo tarayso muddooyinkii ugu dambeeyey ay hadda noqon karto mid markaasi issoo afjaraysa oo doodoodu ay soo idlaanaysa. Abiy Axmed ayaa lagu eedeeyey in markaasi uu qaaday go'aan ama uu qaatay tallaabo la xiriirta in markaasi uu isku diro dadka Soomaaliyeed, balse way uu suurageli weysay, waxaana damaciisii uu noqday mid fashilmay oo markaasi lasoo afmeeray, islamarkaana ay noqotay mid aan soco karaynin. Xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa qaaday tallaabo la xiriirta in xasaanada laga xayuubiyo xildhibaan Abiib. Xildhibaanada oo halkaa gacanka hadal uu ku dhex maray waxay u codeeyeen in markaasi xildhibaan Abiib la siiyo fursad markaasi oo xasaanada aan laga xayuubin. Arrintan waxay u arkayaan mid markaasi si toos ah ay kagu badbaadayaan markaasi xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland. Haddii Abiib lagu qaado xasaanada, waxay noqon kartaa in xildhibaan walba mahalinkiisa laga qaado xasaanada, oo arrintan dood xoogan ayaa ka yimid. Afhayeenka booliska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax Xasan Aadan ayaa shir jaa-id uu qabtay isagoo sheegay in lasoo qabtay dad badan oo loo haysto dhac dadweyne, kuwa oo shabakad lacag badan dhacday ay ku jirto. Kiisaska uu boolisku soo bandhigay waxaa ugu weyn in lasoo qabtay rag dhacay $10,000, waxaana ku socota baaritaan, sida uu sheegay afhayeenka booliska. Waxaa lasoo qabtay dad dhacay lacag gaaraysa ilaa iyo $10,000, kuwaas oo ahaa shabakad isku xiran oo dadka ku dhacayay qaab farsamaysan. Baaris ayaana ku socoto, ayuu yiri afhayeenka ciidamada booliska. Afhayeenka ayaa xaqiijiyay in ciidamada ammaanka ay soo qabteen burcadii ugu badnayd kadib howlgallo qaatay 2 toddobaad oo laga sameeyey gudaha caasimada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu tirada dadka lasoo qabtay ku sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 70 ruux oo qaarkood kasoo muuqday baraha bulshada iyaga oo geysanaya dhac toosa. Ilaa iyo 70 xubnood isugu jira dhac hubaysan iyo dad dhacay lacag gaaraysa $10,000 shabakad ahaa si farsamaysan u dhacayay ayaa gacanta lagu dhigay. Cabdifataax Xasan Aadan ayaa sidoo kale xusay in dhammaan dadkani la horgeyn doono maxkamad si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan.
Dadkan waxay isugu jiraan kuwa toos maxkamadda loo horgeyn doono oo cadayntoodii wata iyo kuwo baaris ay u dhiman tahay lana cadayn doono dembigooda, ayuu hadalkiisii raaciyey afhayeenka booliska. Afhayeenka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waday in markaasi uu soo bandhigo shirarkii jaa-id noocan oo ku sheego shakhsiyaadka markaa la tuhmayo in ay falalkaa geysteen. Geesta kalena, qaar kamid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan taageeradii Koonfur Galbeed ee ciidanka Itoobiya. Odayaashan ayaa si weyn uga horjeestay tallaabadii uu qaaday maamulka uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen iyo dibadbaxyadii ka dhacay gobolka Bakool. Mid kamid a odayaasha oo la hadlay madasha ayaa sheegay in marnaba aysan taageeri doonin Itoobiya, ayna yihiin dad Soomaaliyeed oo leh dal xor ah oo markaasi Itoobiya aysan waxba wadaagin. Arinta ka dhacday Koonfur Galbeedna waxay ku tilmaameen mid markaasi ay daba joogaan oo ay tahay mid siyaasadeysan, waxayna carabka ku adkeeyeen in tallaabooyinka aynan aqbali doonin oo markaasi ay filayaan in maamulka Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ay tallaabo deg deg ah ay ka qaadaan. Innaga Itoobiya ma nihin, mana noqon doono, Soomaali ayaa nahay, Digil iyo Mirifle ayaa nahay, ayuu yiri mid kamid ah odayaasha ka hadlay kulanka. Nabadoon kale oo isna hadalka qaatay ayaa ku eedeeyay maamulka Koonfur Galbeed inuu soo qasbay shacabkii dibadbaxa, wuxuuna sheegay in dadkaas ay waayeen daryeel dowladnimo. Ummadaas wacyigelin bay weyday, gacanqabad ayay weyday, dultaagnaansho ayay weyday, waana lasoo qalday. Kadib tallaabadii Koonfur Galbeed ee taageerada loogu muujiyay Itoobiya, waxaa dalka uu galay marxalad cusub kadib markii xildhibaana ka tirsan baarlamaanka oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi iyaguna dhankooda taageero u muujiyeen dowladda Itoobiya, iyaga oo sheegay in tani ay tahay mid ay ugu abaal gudayeen. Arrimahan ayaa dood xoogan ka taagan tahay, waxaana ay noqotay mid si aada loo hadalhayo, iyada oo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u muuqdaan kuwa la geliyey heegan aada xoogan. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay abaabul xoogan oo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sameysanaya isbahaysi aada u xoogan oo hal adag, islamarkaana curin karaya mucaaradnimo siyaasadeed. Farmaajo ayaa tan iyo markii uu iska eriyay Caliyare Cali iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu bilaabay dardar xoogan oo mucaaradnimo ah, isaga oo kaga gol leh in markaasi uu isku banbixiyo ama markaasi uu banaanka isku keeno oo markaasi uu kaga adkaado dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa waqtigan si aada u guuldaraynaya in xukunka uu fulo, isaga oo dab badan garaacaya sidii uu u qabsan lahaa xukunka oo kaga ridi lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii isagaba looga ritay. Shakhsiyaad u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan xildhibaanada beesha Murursade, ayay ku casuumeen Qatar, halkaas oo ay tegayaan maalmaha fooda nagu sahaya. Waxaana arrintan ka shaqeynaysa gabadha u dhexda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaano Allah.